Marka naga dhaafasaa Ilaahay qiis maana guddoomiyaha dhuuqa biyaha ma ogtiin habaaraa qabtaa naga dhaafiya mudana guddoomiye saan Ilaahay xaqiis maahan in cashuurihii tirismataaliyada wixii oo dhan buugga cashuurtiisa wixii oo dhan in la qaato saana la yeelo.
Waxaa muuqata in durbadiiba isbeddello waaweyn laga dhahan karo hab fikirka shacab weynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho oo lagu qiyaasay inay yihiin saddex meelood meel ka mid a dadka guud ahaan Soomaaliya ku nool markii loo eego tirada dadka Soomaaliyeed. Muddo fog ciwaankeeda ugu weyn waxa waaye amni dadka jooga iyo weliba kuwa looga sheekeeyo caasimadda. Inta badanna waxaa muhiim u ahaayeen inay maqlaan ama arkaan sheekooyinka la xiriira nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyadoo lagu tilmaami jiray mid ka mid a meelaha dunida ugu khatarta badan. Dhaliisheeda ugu badan waxay ahayd amni darro, maadaama maamulada iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Banaadir lagu dhaliili jiray inaysan wax ka qabanin amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Caleeshoodu shaqaystayaal hubaysan ay dhex dhuban yihiin sida uu ahaay amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho markii loo eegayo weliba wacyiga ay dadku ka qabeen, islamarkaana dadka guud ahaan waxaa u suntaneed amase waxay u ahayd mid dhibaatadu ay ka dhowdahay sida ay ku suntan tahay amase sida laga dheehan karay. Laakiin muddo kadib waxaa muuqata in si weyn uu isu bedela mowduuca magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Waayihii dambe dadku waxay ka hadlayaan mowduucyo kale sida isbeddelka xagga dhaqaalaha, nadaafad darro iyo weliba biyo ay magaalada dhigaan, roobabka mihigaanka ee ka daaya gudaha dalka, gaar ahaana caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa si weyn loogu dhaleeceeyay dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafa. Dadka qaar ayaana soo jeedinaya in dowladdu u baahan tahay inay ka fikirto isbeddel maamul oo Muqdisho ay yeelato, maadaama sida ay sheegaya Madaale uu ku fashilmay. Laakiin waxaa lagu haysto Madaale iyo weliba maamulkiisa maadaama ay biyo fadhiisteen iyo weliba nadaafad darrada muddada soo jirtay, waxa uu maamulka gobolka Banaadir ula imaan waayay qorshe lagu gaari karo xal waara, maadaama tani noqotay caqabad soo laalaabata sida ay sheegayaan falaqeeyaasha kala duwan ee iyagu dhaliilaya sida ay Muqdisho u taallo, tirada dadka ku nool, miisaanka caasimadnimo iyo weliba culeyska canshuurta laga qaado dhammaan dadka Soomaaliyeed. Ayay ku tilmaamayaan dadka falaqeeya siyaasadda in ay yihiin arrimo isdiidaya, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir keliya uusan u baahnayn isbeddel qofood, laakiin waa in la hela ayay leeyihiin ha fikri soo jirana lana bedelo, dowladda dhexena ahmiyad gaar ay siiso caasimadda oo aan hadafkeeda lacag u noqon, oo dadkeeduna ay isxilqaamaan oo isla xisaabtan la yimaadaan sida ay ku doodayaan dadka falaaqeeya siyaasadda. Si kasta haataba, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxaa maalmo kor lagu ammaanayay inuu wax badan ka qabtay jidadka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, laakiin muddo kadib waxaa muuqata in lagu dhaliilayo guddoomiyaha gobolka Banaadir inuusan wax ka qaban bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, maadaama waddooyinka u dhisay qaarkood ay burbureen, islamarkaana kuwa maalmo ka hor xarigga laga jaray ay maanta yihiin sida waddo aan sanado badan la marin camal. Cabdiqaadir Barnaamij, Somali TV, Muqdisho.